Before I could stop myself, I just snapped. My gun was in my hand, and next thing I'm shooting, and I can't stop. I'm just shooting, I'm shooting, and I'm even startled. It's like I'm watching it happen. I'm like I'm in the passenger seat of my own body. I can't stop it. And I hear Anna screaming and crying.
Ninkani aad u jeeddaan wuxuu ahaa TikToker caan ah, wuxuuna ugu dambayntii heer uu gaarayba in noloshiisa oo dhan uu ku soo bandhiga bartiisa TikToka. Laakiin taariikhdu markayd Oktoobar sannadkii 2021-dii mar un lamaanahani waxaa ku dhacday musiibo aad u yaab leh. Kiiskana ayaa socday tan iyo wakhtigaas oo 2021-dii aheeday, waxaana la soo gebagabay bishii Juun oo hadda dhow naga dhammaatay sannadkan 2024-ta. Waxaana saaxiib yaal ku falaqay doonnaa dhacdadani annaga oo meelo badan ka fiiri doona iyo qaabka ay saameyn xooggan u yeelatay dilaagani, maadaama uu caan ka ahaa barta social mediaha ee TikTokiisa. Wuxuu noqday qisadiisa xitaa sannadkan 2024-tii kiiskiisii markii lasoo gebagabay wuxuu noqday kiis aad iyo aad saameyn u yeeshaa. Waxaana saaxiibayaal waxaas oo dhan aan ku arki doonnaa muuqaalkeennan ee nala dhammayso. Balse intaan muuqaalka gudaha ogolin, daawade, nagu dhiirigeli halkaa like inaad noo saarto walaal haddii aad hore noola joogta. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaal subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeennu oo faahfaahsan gudaha inoo geliya saaxiibayaal. Ninka qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay waxaa loo yaqaanaa Cali Abulaban. Wuxuu ahaa asiga nin Falastiini ah, laakiin haysta dhalashada waddanka Maraykanka. Wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd May 18-keedii sannadkii 1992-dii. Ninkani wuxuu aad iyo aad u jeclaa tan iyo yaraantiisii, aadna u xiisay jiray filimaanta. Gaar ahaan wuxuu aad u xiisay jiray filimka loo yaqaana Scarface ee lasoo saaray sannadkii 1983-dii, filimka oo sidoo kale loo yaqaano Tony Montana. Filimka waxyaabaha uu ku arkayuu inta badan iska dhigdhigi jiray, waana kanaa bar ila daawo hal mar asigoo iska dhigdhigaya waxyaabaha.
Okay, God, okay. Do you wanna play games? Okay, I play with you. Do you wanna play rough? Okay.
Ninkani markuu gaaray dugsigiisii sara, familkiisii waxay u soo guureen Virginia, wuxuuna halkaa asiga ka bilaabay in uu ku sii dadaalo aqoontiisii waxbarashadiisii. Kadibna markii waxbarashadiisa uu dhammeeyey, Cali wuxuu ku biiray ciidanka militariga ee waddanka Maraykanka. Markuu ku biirayna wuxuu ka mid noqday ciidanka loo wareejiyey meesha loo yaqaan Okinawa oo ka tirsan Jabaan. Halkaa ayuuna muddo badan joog ninkani. Dhab ahaantii Cali wuxuu ahaa qof ciidanka dhexdiisa aad looga jecel yahay, wuxuuna ahaa qof furfuran. Xilliga uu meeshaa joogayna waxay isbarteen gabar loo yaqaana Ana. Gabadhani Aana loo yaqaana aabbaheeda sidoo kale wuxuu ka tirsanaa ciidanka waddanka Maraykanka, halka ayayna isla joogeen. Wuxuuna Cali ka dalbaday odaygani gabadhiisa inuu baro, sidaa ayayna ugu dambayntii isku barteen. Haddaba waa tuma gabadhan loo yaqaana Aana? Aana iyada iyo aabbaheeda iyo dhammaanba familkeeda waxay ka soo jeedaan Filibiin, laakiin waxay haystaan dhalasho waddanka Maraykanka ah. Gabadhan iyada markii dugsiga sare ay dhiganaysay waxay daraasaynaysay oo aad ay u baratay kolleejka militariga. Kadibna waxay ku biirtay jaamacad markaasi ku taala waddankooda Filibiin ee tiknolojiyadda lagu bartaa. Gabadhan inta ay wax baranayso iyadu waxay leedahay saaxiib gaar ah, waxayna saaxiibo ay ahaayeen wiil lagu magacaabo Casey Kani. Wiilkaa waxay ahaa jireen labadooda laba qof oo aad iskugu dhow, waxayna iyada ay markaasi ay u dooratay wiilkaas inuu yahay wiilka nolosheeda mustaqbalka isfahmi karaan. Wiilka ay waqti iskala qaada jirtay, waxaana gabadhan lagu tilmaamaa inay ahayd qof dhoola caddayn badan, waxaana sidoo kale ay lahayd saaxiibo badan. Waxayna ahaa jirtay qof markasta saaxiibadeeda haddii ay caawinaad ugu baahnaadaan caawiso. Laakiin iyadu Cali markay isbarteen waxay dareemaysay gabadhan inay sidoo kale yeelatay saaxiib kale oo wanaagsan, mustaqbalkana isfahmi karaan. Waxaana taasi ay keentay Cali xitaa inuu dhahaa, anigu waxaan dareemayaa markii Aana aan bartay inaan u qaado jacayl waali ah. Calina waa laga dareemay oo gabadhani aad ay u jeclaa. Calina waxay keentay taasi inuu xidhiir jacayl u bandhigto. Sidaa darteedana labadooda waxay noqdeen laba qof oo xidhiir jacayl sidaa ku jiro. Waxayna iyada ay dooratay Cali inuu noqon karo qofka mustaqbalkeeda u wanaagsan. Sidaa ayayna ugu dhigatay boyfriendigeeda.
Laakiin labadood markay muddo wada socdeen, ninkan wuxuu arkay gabadhan inay weli xiriir la leedahay wiilkii hore aan u soo sheegnay ee lagu magacaabay Casey Kenney. Wuxuuna bilaabay Cali wiilkaasi inuu dhahaa kuguma arki karo. Gabadhi inuu kontarool ayuu bilaabay, masayr ayuuna ku bilaabay. Markii muddo ay sidaasi ay ahaayeen, markii dambe way isguursadeen. Gabadhan way ka aqbashay guurkiisii. Intaa kadibna markay isguursadeen, xaaladooda waxay noqotay mid qurux badan oo iyada horey ayay uur ka qaaday. Haddaba lamaanahani markay sidaa ay xaaladooda u qurux badnaatay, Cali wuxuu go'aan uu ku gaaray inuu aado waddanka Maraykanka, gaar ahaan Virginia. Sidaa ayayna Maraykanka ay ku aadeen lamaanahani. Markii ay tageen Maraykanka, gabadha lagu magacaabo Aana way dhashay, waxayna dhaleen inantoodii ugu horraysa ee lagu magacaabayo Amiira. Xaaladoodan waxay noqotay xaalad sidaasi ku qurux badan. Dhab ahaantii Cali markii asiga loo dhalay, wuxuu bilaabay xaaskiisii jacayl kale oo waali ah inuu u qaado, taas oo keentay xitaa social mediahiisa inuu ku soo bandhigo. Labadooda ayaana social media xiriir jacayl oo romantic ah ku soo bandhigi jiray. Farxaddoodina waxay noqotay mid qurux badan. Dadka daawadayaasha ku xiranna waxay ahaayeen kuwa aad ugu riyaaqa lamaanahani nolosha quruxda badan leh ay soo bandhigayaan. Xitaa Cali marar qaar wuxuu ku soo bandhigi jiray bartiisa TikToka inantiisa yar asiga oo la ciyaaraya, waxaana bartiisa TikToka ah ugu qorneeday Jinkid. Xilligaana waxaa siyaaday nambarka followerska u ah iyo daawadayaashiisaba, taas oo keenta Cali inuu u riyaaqa mar kasta xaaskiisa inuu keeno halkaa, waayo markasta wuxuu ku heli jiray views badan kulamaa xaaskiisa ay la soo fadhiisato. Xaaskiisana markii iyada ay caan noqoto asiga dadka bari, waxay bilaabatay inay furto iyadana cinwaan u gaar ah. Waxay ku soo bandhigi jirtay qoobka ciyaarka, muuqaalo nuuca ayayna soo geli jirtay. Xaqiiqadii ninkan waxyaabahan oo dhan markii uu bilaabay uuna ku soo bandhigay noloshiisa gaarka bartiisa social mediaha ee TikToka, aaladiisa TikToka waxay noqotay mid viral ah, waxayna ku soo dhowaatayba inay gaarto 1 million followers. Xaaladooda waxayba sidaan ahaataaba lamaanaha noloshooda, Cali iyo Aana labadoodaba waxay noqdeen kuwa caan ah. Sannadkii 2021-dii ayaana hadda la soo gaaray, waxayna lamaanahana ay go'aansadeen inay u guuraan meesha loo yaqaano San Diego. Halkaas sababta ugu weyn ee ninkan uu familkiisa ugu raray waxa weeyaan waxaa ku badnaa saaxiibadiisii milatariga, inta badan halka ayay degnaayeen. Halkaasi markii ay tageen, Cali wuxuu iibsaday guri, gurigaa ayayna degeen. Dabcan waxayba lamaanaha noloshooda sidaasi ay u qurux badnaataaba. Nolol dheer kadib, markii 3 bilood ay ku noolaayeen San Diego, waxay bilaabeen lamaanahani dhexdooda inuu khilaaf uu ka yimaado. Ninkani lagu magacaabo Cali wuxuu ku bilaabay xaaskiisa inuu aad u kontaroolo, asiga oo niman kale ugu shakinayo. Waxyaabaha uu asiga dhahay waxaa ka mid ah: "Maxaad adiga mar kasta xafladahaad u aadaa? Aniga waan kaa shakiima, waxaad leedahay boyfriend." Waxyaabaha ayuu dhihi jiray. Waxyaabaha inuu dhahana waxaa laga soo xigta Cali adeerkiisa oo sidaas sheegi jiray. Xaaladdu way sii xumaanaysaa marba marka ka sii dambayso, waayo Cali xaaskiisa aad ayuu u kontaroolayey. Wuxuuna bartayba Cali markii dambe muqaadaraadka oo xitaa asiga oo cunaya live ku soo geli jiray Instagram-ka. Taasina waxay keen dadkii ku xirnaa inay comment ugu soo qoraan arrintan inay ka xumaadeen, iyaga oo dhahayay: "Adiga oo qof mas-uul ah miyaa waxaani samaynayaa?" Maalintii xigtay mar kale ayuu soo galay Instagramkiisa, live ayuuna u soo galay, wuxuuna dhahay: "Anigu waa marka ugu horraysay aan isticmaalo, waan idiga raaligelinayaa. Qaar ka mida saaxiibadeyda ayaa i baray arrintani, laakiin waan iska dhaafayaa." Waxaanoo dhan dhabkama ahayna, ninkani mar hore ayuu bartay, laakiin saaxiibadiisa markay ku arkeen commentiyadii u soo qoreenna uu arkay, sidaa darteed ayuu raaligelin ugu bixinayay, maahina qalbiyan kama ahayn. Arrintani sidoo kale markay familkiisa ay ogaadeen, familkiisa waxay bilaabeen inay xidhiirka u jiraan ninkani. Xaqiiqadii arrintani asiga oo balwadda cunaya markuu ka soo muuqday live Instagram, wuxuu asiga ninkan uu noqday mid sumcaddii social media uu ku lahaa iyo xushmadii dadkay u haayeen mid markaasi dhulka gashay ayay noqotay. Taariikhdu markeeda Oktoobar 18-keedii sannadkii 2021-dii, ninkani wuxuu live u soo galay Instagramkiisa, Wuxuuna ku caynayay live-kaasi xaaskiisa. Waxay go'aan ay ku gaartay xaaskiisa ninkan inay iska furto, iyada oo deg deg u wacday booliska, caawinaadna weydiisatay. Ugu dambayntiina arrintani gabadha ay go'aan ay ku gaarto waxaa sabab u ahaa iyada markuu dadka horteeda uu ku caayay. Taa ayaana keentay iyadu markii ay go'aan ay ka gaarto ninkan ay ka quus gaartay, rajana oo dhanna ay ka dhigto sidaa ay ugu niyi jabtay. Ugu dambayntiina waa laga furay. Markii laga furayna Cali wuxuu dhahay, "Anigu gabadhan waa jeclahay." Guriga ayuuna ugu tagay, sidaa ayaana gurigii asiga uu lahaa iyada uu ku wareejiyey. Wuxuuna asiga uu degay hoteel. Hoteelka ayuuna qolka kiraystay, laakiin ujeeddo kale ayuu ka lahaa ninkani. Maadaama asiga ninkani gurigii uu leeyahay, wuxuu markaasi uu haystay furiyaal koobi ah, furiyaashaas oo u suurtagelinaya hadhow kale gabadhan asiga markii uu ka aargudanayo inuu si toos ugu yimaado gurigan uu iska furo. Taasina ugu dambayntii way u hirgeli doontaa, oo waayo asiga wuxuu go'aan uu ku gaaray markii laga furayba gabadhan inuu ka aarguto. Haddaba si uu aargudashadu u sameeyo, wuxuu go'aan uu ku gaaray markii ugu horraysa gurigiisa inuu ka tanaasulo, dabadeedna furyaasha koobiga ee asiga uu haysto guriga uu ku soo furo gabadhan uu sidaa ugu ugaarsado. Labadooda markii sidaas ay ku kala dhammaadeen oo iyadana gurigii asiga uu lahaa ay ku hartay, asigan uu sidaa hoteelka uu u degay, iyadu waxay u haysatay Aana ninkan inay sidaa u kala dhammaadeen oo sidaa uu ku dhaafi doonaa. Maalmo yar kadibna wuxuu ku bilaabay ninkan inuu waco Aana, laakiin Aana marnaba taleefanka iyada kama qabanin. Xilligii asigu u arkay inaysan taleefanka aysan ka qabanaynin xaaskiisa hore, aad buu ugu xumaaday, wuxuuna noqday qof neerfoos oo ka masayrsan xaaskiisa, welina masayr badan uu ka muuqdo. Maalintaas sidaa Aana taleefanka igu qabo weyse, asiga waxay is arkeen adeerkiisa. Markay is arkeenna adeerkiisa wuxuu ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay wiilkaygiiyow? Maanta aad baad u xanaaqsan tahaye." Wuxuu dhahay, "Anigu waxaan ka xumahay xaaskii aan hore u kala tagin oo taleefanka iga qabala." Kadibna adeerkiisii wuxuu dhahay, "Islaantaasi hore ayaa maxkamaddu kaaga furtay, adigu nafsadaadu ku kalsoonow, waxaadna heli kartaa dumar kale oo sideeda camal u qurux badan amaba iyada ka qurux badan, sidaa darteedana iska ilow," ayaa lagu dhahay. Adeerkiisii taladiisii ma qaadanin, wuxuu ugu jawaabay, "Anigu marnaba kama tanaasulaya Aana inaan dhaafo, waayo waan jeclahay, laakiin iyada niman kale ay isla markiiba samaysatay. Sababta iskaga furaysayna waxay ahayd nimanka kale dartooda. Anigu noloshayda ayay burburisay, marnaba kama tanaasuli doono," ayuu ku dhahay adeerkiisa. Warkaana waxaa laga soo xigtay adeerkiisa. Haddaba taariikhdu waxay ku beegan tahay Oktoobar 21-da sannadka 2021-da. Maalintan ninkani wuxuu imaaday gabadha Aana lagu magacaabo gurigii asiga uu ugu tanaasulay, maadaama uu haystay furo koobiya guriguu iska soo furay. Iyada xilligaa way maqneeday. Kadibna markii guriga asigu u yimaado, wuxuu soo qaatay iPad-ka inantiisii yareeday Amiira ay laheeday, wuxuuna ku soo dejiyey application qofka lagu jaajuusi karo. Applicationkii markuu ku soo dejiyeyna wuxuu ku xiray teleefankiisii, wuxuuna go'aan uu ku gaaray gabadhan waxa ay samaynayso oo dhan inuu ogaado. Applicationka wuxuu xitaa qofka u suurtagelinayaa codkeeda inuu maqli karo. Marka applicationkii sidii ayuu howsha u fuliyey, sidii ayuuna markaasi ninkani waxyaabahan oo dhan u sameeyey. Gabadha lagu magacaabo Aana way dareentay maalintan guriga in la soo galay, waxayna ka dareentay guriga. Waxay bilowday isla markiiba iyada guriga markay timaaday inay wacdo nin boyfriend oo ay samaysatay markii Cali ay kala tageen kadib, ninkaa oo lagu magacaabo Ray Ban Baron. Ninkaa waxay ku tidhaahday, "Aniga waxaan ka cabsoonayaa Cali, gurigana maanta wax baan ku arkay raadade, ee ii imaaw adiga, habeen walba inaad ii helisid ayaan rabaaye." Sidii ayayna ku ballameen labadooda oo ninkaa boyfriendigeeda cusub ayaana u imaan jiray. Iyadoo xaaladdu sidaasi ay tahay, ninkan wuxuu tegay hoteelkiisii, wuxuuna isla markiiba uu furtayba applicationkii. Markii uu furtayna wuxuu dareemay Aana inay qof markaasi ay la hadlayso amaba qof kale iyada uula joogo. Wuuna dareemay waxa iyada ay la sheekaysanaysaa cod nin inuu yahay. Wuxuu go'aan uu ku gaaray ninkani inuu arrintani uu aad u dhegaysto, laakiin wuu isceli waayey, aad ayuuna u masayray, wuuna xanaaqay. Isla markiiba bistoolad ayuu qaatay, wuxuuna aadayba gurigii ay degneeday Aana.
Halkaa marka uu tagayna wuu iska furay albaabada, si kada ah oo kidis ah ayuuna ugu tagay Aana iyo ninkii lagu magacaabay Rayban Baron. Isla markiiba bustooladdu wuxuu ku qabtay ninkii iyada boyfriendgeeda u ahaa ee lagu magacaabay Ray Baron Baron. Bustooladii ayuuna ku dhuftay Aana, kadibna way qaylis, iyadiina wuu raaciyey. Labadooda sidaa ayuu nafta ku dhaafiyey. Maalintaa waxaan oo dhan uu samaynayay waxay ahayd taariikhdu Oktoobar 21-deedii. Asiga markuu ogaaday labadani qof inuu dilay, wuxuu go'aan uu ku gaaray qaabka ugu baxsan lahaa arrintan inuu ka fikiro. Ugu dambaynteen waxaa ku soo dhacday fikrad oo asiga u arkay nafsadiisa inay tahay midda uu ugu baxsan karo faldambiyeedkani. Waxayna heeday fikraddaasi inuu waca booliska, kadibna uu iska dhigay qof beri ah oo halkani ku arkay labadani qof oo sidaani ku dhintay. Wuxuuna isla markiiba wacay nambarka gaaban ee booliska, wuxuuna dhahay: "Anigu waxaan imaanayay oo aan soo booqanayay xaaskaygii hore gurigeedii. Anigoo imaaday guriga waxaan arkay labadooda oo meyd ah. Fadlan degdeg ku soo gaara." 45 daqiiqa kadibna waxaa yimaaday saraakiishii booliska. Halkaa markay yimaadeen, isla markiiba waxay degdeg ku qaadeen labadii qof ee meydka ah ambalaasta. Intaa kadibna asiga ayaa la waraystay, laakiin wuxuu sheegay isla sheekadii uu nambarka gaaban markuu wacay uu ku sheegay oo aheeday asiga oo soo booqanaya guriga xaaskiisii hore inuu arkay labadooda oo meyd ah. Sidoo kale waxaa deg deg natiijo laga soo saaray labadii qof ee dhibanaha ahaa ee meydka ahaa ee lagu arkayay guriga. Halkaa markii iyaga laga soo saaray, jirkoodan lagu baaray sistamka loo yaqaano autopsy, waxaa la sheegay labadani qof iyaga in lagu dhuftay rasaas, weliba qof walba lagu dhuftay hal rasaas oo keliya. Si ula kacna ay rasaastan ay tahay, sababtoo ah qof walba madax ayaa lagu dhuftay, hal hal rasaas un keliya ayaana lagu dhuftay. Tanina waxay caddaynaysaa labadani qof si kas ah in loo dilay amaba ku talagal ah. Intaa kadibna waxay bilaabeen saraakiishii si caddaymo buux ay u helaan inay waraystaan dadkii jaarka ahaa. Dadkii jaarka ahaa waxay sheegeen inay maqlayeen qayli iyo rasaas dhacaysa, laakiin aysan sheegi karin qofka waxaa sameeyey. Waxaa la weydiiyey: "Idinku rasaasta markaad maqasheen iyo qaylida, qof gurigii ka baxaya miyaad aragteen?" "Maya," ayay dhaheen. Laakiin markii dambe waxay heleen muuqaal ay duubtay CCTV da, inkastoo quality-giisu uu aad u liito, laakiin waxaa laga fahmay muuqaalkaasi ninkani lagu magacaabo Cali qofka keliya ee guriga soo galay inuu yahay, waayo qof kale guriga ma soo gelin. Sidaa darteedan qofka ugu weyn ee laga shakiya asiga ayuu noqday. Sidaa ayaana loo xiray asiga. Mar kale markii la xiray, waraysi ayaa laga qaaday, wuuna inkiray. Maalmo kadib haddana waraysi kale ayaa laga qaaday, waxaana la tusiyey muuqaalkii CCTV da ay duubtay. Muuqaalkan waa caddayn buuxda oo adiga aan kugu hayno, waa inaad qirataa. Ninkan wuu isdhiibay, ugu dambayntiina wax walba uu qirtay. Wuxuu dhaha: "Anigu waxaan ka maseersanaa xaaskaygii hore waxyaabaha ay samaynayso. Ujeeddada ugu weyn ee aniga iskaga furtay waxay ahayd iyadu inay wakhti la qaadato boyfriend cusub oo markii aniga aan qaba igu dulwaday. Anigana arrintaa ayaan ka masayr oo aan ka xumaaday. Sidaa darteedana hadda waad aragteen oo labadoodaba waan dilay," ayuu dhahay. Ninkani arrintani markii uu sheegay, isla markiiba waa la xiray. Ninkani ugu dambayntii maxkamadayntiisu waxay bilaabatay sannadkani 2024-ta, gaar ahaan bishii Meey, waxaana lagu soo eeday asiga inuu sameeyey dilka labada qof, waxaana dilkaasi asiga uu sameeyey uu noqday darajada koowaad ee dilka. Maxkamaddu bishii Mey go'aan rasmi kama qaadin ninkan inay xukun saarto, laakiin arrinta muhiimka waxay tahay maalintani saxaafadan ay aad u soo qaadatay muuqaalkani. Muuqaalkani wuxuu ahaa ninkani oo oynayaa, wuxuuna asiga ku calaacalayay inantiisa Amiira inuu u baahan yahay inuu wakhti la qaato. "Haliskay cafiye aniga," ayuuna dhahayay. Qaabkuu oynayay bal hal mar ila daawo, saxaafadda aad u soo jeedatay.
Gun was in my hand, and next thing I'm shooting, and I can't stop. I'm just shooting, I'm shooting, and I'm even startled. It's like I'm watching it happen. I'm like I'm in the passenger seat of my own body. I can't stop it. And I hear Anna screaming and crying. And I don't even remember shooting Anna. I just remember running back to the front door, and I grabbed the door handle, and then it hit me. I'm like, "Did that just happen?"
Sidaa aragtaanba ninkani qaabka ayuu ahaa maalintani, laakiin maxkamaddu Go'aankeedii ugu dambeeyey waxay ka qaadatay maxkamadayntiisiina isku soo laabtay taariikhdu markeedii Juun 28-dii sanadkan 2024-tii, waxaana asiga lagu xukumay xabsi daayin aan lahayn wax sii dayn sharafeed ah. Intaa kadibna gabadha Amiira lagu magacaabo waxaa toos ula wareegay hooyadiisa. Awalna waxaa hore u hayay gabadhani adeerkiisa, waayo labadan qof markay isfureen kadib, ninka lagu magacaabo Cali wuxuu maxkamadda u gudbistay ashtako, wuxuuna dhahay: "Anigu waxaan u baahanahay gabadhayda maadaama gurigan ka tanaasulay." Maxkamaddana taas asiga ayay ugu garaabtay oo ay siisay. Asigana gabadha markii la siiyey wuxuu ku haystay guriga adeerkiisa, meesha ayuuna markasta ugu imaan jiray. Wuxuuna adeerkiisa uu sheegay Cali inuu ahaa qof gabadhiisa aad u jecel, wuxuuna ahaa qof mar kasta soo booqda, wax kasta uu haayana inantiisa u soo gadaa. Sidaa ayuu ku sheegay adeerkiisa. Laakiin markii ninkani xukun la saaray, waxaa la wareegay gabadha Cali hooyadiisa. Haddana waqti xaadirkan Amiire Yariisey waxay la nooshahay ayeeyadeeda, sidaa ayayna waqtigeeda ku qaadanaysaa. Laakiin waxaa ku dhacday nasiib darro, aabbaheedan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, hooyadeedan sidaa ay ku weysay miskiinta, inkastoo hadda ay haysato waalid jecel. Daawade, waxaan qisadan ka baranaynaa nolosha social media lagu soo bandhigay inay ugu dambayntii ay ku dhammaan doonto burbur. Dadka inta badan social media ku soo bandhigay noloshooda waad aragtaanba, inta ugu badan 90% waxay ku dhammaataa mid burbur ah. Waxaan idigula dardaarmayaa iska ilaaliya noloshiin inaad social media aad ku soo bandhigtaan. Waxyaabaha ay la yaabeen waxaa ka mid ah dadkii ku xirnaa Cali mar un lamaanahan sida noloshooda isku beddeshay. Dadkii daawo jirayna aad bay ula yaabeen, waayo muuqaaladii iyaga farxadda ahaa ee ay ku soo bandhigi jireen social mediaha iyo sida qisadooda ay ku soo dhammaatay lamaanahan ayaa dadka waxay ku noqotay mid la yaab leh. Xitaa maalintii maxkamadeynta ay dhacaysay Cali uu oynayey, dadku komantiyo badan ayay bixinayeen, arrintanina aad bay u danaynayeen, waayo lamaano faraxsan oo qurux badan ay arki jireen. Sidaa ayayna noloshooda ku soo dhammaatay xanuunka badan leh. Su'aal haddii aan idiin weydiiyo saaxiib yaal, ma dhihi karnaa ninka lagu magacaabo Cali xaaskiisii hore wuxuu u dilay jacayl uu u qabi darteeda? Adigu taasi ma qabtaa aragtidaada? Bal insha Allahu ila soo wadaag. Ha iga iloon walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.